Musharax Muuse Axmed Cali.
Waxaa magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu dooranayay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamulka SSC Khaatumo. Doorashadan oo ay ku tartamayeen Cabdixakiin Qoor Madoobe iyo weliba sidoo kale Muuse Axmed Gaani ayaa waxaa ugu dambeyntii ku guuleystay Muuse Axmed Gaani oo noqday gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ee maamul goboleedka SSC Khaatumo. Waxaana munaasabada ka hadlay maayarka degmada Buuhoodle, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadan lagu dooranayay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle.
Halkan ku tartamay laba musharax oo kale ah Muuse Axmed Cali iyo Cabdixakiin Cawil Qoor Madoobe. Tirada codayayaashu waxay ahaayeen xildhibaanada golaha deegaanka codeynayay 28 xubnood. Sidaa daraaddeed codka waxay u kala heleen sidan soo socota: Cabdixakiin Cawil Qoor Madoobe wuxuu helay 6 cod, Muuse Axmed Cali wuxuu helay 22 cod. Sidaa daraaddeed waxaa si rasmiya xilka guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle ugu guulaystay Muuse Axmed Cali.
Micnaha iyo miisaanka ay leedahay dowladda hoose, ay u leedahay dowladnimada, ay u leedahay horumarka, ay u leedahay bilicda, ay u leedahay wax kastoo horumar oo la taaban karo. Runtii waxaa socday beryahan oo sidii horeba loo sheegay magaalada in laga wado howlgal weyn oo waqti dheer hadda la soo waday, oo ay ka mid tahay in la furo waddooyinka, in waddooyinka aynu furno oo magaalada qurxinno. Waxaa kow ka ah oo hogaaminaya dowladda hoose, maayirka iyo xogayaha dowladda hoose iyo xubnaha kale ee fulinta.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada golaha deegaanka intay dooratay iyo inta aanay dooran labada waan mahad celinayaa. Waxaad leeyahay waad mahadsantihiin. Wixii aan idii ballan qaaday waxaan rajaynayaa inaan sideedii ugu shaqeeyo. Bulshada madasha fadhida waxaan ka codsanayaa hambalyada inay ducaa iga dhigaan, in Ilaahay subxaana wa tacaala xilkaa i fududeeyo, inay igu duceeyaan.
Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.